Integration ayaan kusoo jirnay videoyaashii hadda ugu dambeysay, weliba areada waxaa la dhaho ama habka areada loo helo. Markii habkaan area ku heli lahayn annagoo integration isticmaalayna. Marka videogan waxaan rabaa tusaale kale inaan idinla wadaago oo lagu raadinayo the total area oo graphka uu leeyahay. Marka integrationna ayaan isticmaalaynaa sifaan u helno areada graphka. Functionkan ayaa nala siiyey, y is equals to 3x squared minus 3 ah. Waxaa kale nala siiyey intervalkan x oo u dhaxaysa 2 iyo negative 2. Kadibna waxaan dhahay raadiya the total area between the region and the x axis, regionka iyo x axiska u dhexaysa. Graafkii oo aan idiin sawiray markaa waa kan. Negative 2du waa tan, twoda kalena waa taas. Graafkuna intaas ayuu u dhexeeyaa. Marka waxaan rabaa inaan raadino areadiisa oo dhammaystiran intervalka dhexdeeda. Marka negative 2 markii aan joogno ilaa laga gaaray negative 1, garaafku wuu koreeyaa. Garaafku wuxuu ka koreeyaa x axiska. Marka qaybtan region A waan dhihi karnaa. Marka garaafku wuu ka koreeyaa x axiska. Marka regionka waa region A. Graafku wuxuu ka koreeyaa x axiska. Laga bilaabaa negative 1 ilaa laga gaaraa 1, garaafku wuxuu ka hooseeyaa x axiska. Regionkeeni labaad weeyaan, B baana ugu yeeraynaa. Laga bilaabaa 1 ilaa laga gaaraa 2na, garaafku wuxuu ka koreeyaa x axiska, waana regionkeeni labaad oo C baan ugu yeeraynaa. Waa regionkeeni saddexaad, C baana ugu yeeraynaa. Marka markii lagu dhaho raadi the area of a graph, graafkuna uu goynayo marna kor ka jiro x axiska, marna hoos ka jiro, waxaad u baahan tahay inaad graafkaaga aad region region u qaybisid, sifa aad region kastaba gaar ugu raadisid areadiisa. Kadibna hadhowdii markaad mid kastaba gaar ugu raadisay aad isugu wada dartid, sidaas aad ku keentid total areada. Marka annaga hadda waxaa weeyaan sidaasaan graafkeena u qaybinay region A iyo region B iyo region C. Marka koobaad waxaan raadinaynaa region A oo ka bilowda negative 2 ilaa negative 1, negative 2 ilaa negative 1 x axiska. Kadibna waxaan raadinaynaa region B oo negative 1 ilaa iyo 1 ah. Kadibna waxaan raadinaynaa, gaar u raadinaynaa from 1 ilaa iyo 2. Markaas saddexdooda markaan helo areada, waan isku wada darayaa, sidaasaana ku keenay total areada layga rabo inaan keeno. Find the total area, sidaas ayaan ku keenayaa. Marka daawada sidaan uga shaqeeyo. Find the total area ayaana la dhahay between the region, regionkan 2 x axis markuu u dhexeeya negative 2 iyo 2. Functionkan la siina waa midkan. Marka functionkan la siina waa midkaas. Marka the total area ayaan ka rabaa inaan soo saarno annagoo integration isticmaalayna. Marka waan bilaabaynaa samaydan garan. Marka la socda, integration signkaan soo qaadanaynaa. Integration signka ayaan soo qaadanaynaa. Intaan ku qoro integration signka markaan soo qaato, waxaa weeyaan upper lower limitkayga waxaa weeyaan negative 2, soo maaha? Marka intaan hadda aanan sii gudagelin, waxaan rabaa inaan idin sheego waxaan u qaybinaynaa into regions ayaan u qaybinaynaa. Waxaan u qaybinaynaa into different regions because graafku haddii uu ka goynayo x axiska kor iyo hoosba hadduu ka goynayo.
Marka waa inaad regionka aad qaybisid, waa inaad different regions u qaybisid, sidaan idinku tusay the first example. Somadan gar. Marka koobaad waxaan raadinaynaa x ayadoo u dhaxaysa, in our first example, x oo u dhaxaysa from -2 iyo -1. Marka koobaad intan ayaan raadinaynaa regionkan areadiisa. Marka our lower waxay noqonaysaa lower limitkeenu -2, upper limitkeenuna wuxuu noqonaya -1. Marka functionkan soo qaadanayna waa 3x squared minus 3, bracketkii waan gelinaynaa, dx waxaan dhanba. Marka intaas markaad haysid, waxaan ka rabaa inaan annaga haddaan raadino integrationka graphkan, integrationka functionkan aan kula jeedaa. Marka integrationkiisa muxuuna siinayaa? Integrationkiisa wuxuuna siinayaa, waxaan furanaynaa parenthesis. Parenthesis markaan furno, marka threega banaanka waan usoo saari karnaa as well, isagoo threega isagoo meesha ku jira xataa waxaa weye integration waan samayn karnaa. Marka isagoo iskaga jira waan iska samaynayna. Marka waxayna siinaysaa 3x cubed divided by 3, because kan waa x squared, ma ogtahay? Two plus one waa iska three, hoosna two plus one aan ku darayna. Marka saasay noo soo bixinaysaa. Minuskan soo qaado, threegan waxaa weeyaan integrationkiisa haddaad samaysto wuxuu ku siinaya x baan raacinaynaa, 3x ayuu noqonayaa. Parenthesiskiisaan gelinaynaa. Marka korna waxaa noo saaran -1, hoosna waxaa noo saaran -2. Marka integrationkiisi waan sameynay. Inta soo qaado mar kale, waan simplify garaynaynaa, waayo inta waxayna siisay labadan three way isla baxayaan. Marka waxaan haynaa x cubed keliyata minus 3x. Parenthesiskeena noo xir, -1 kor iyo -2 hoosa. Marka hadda waxay ka dambeeya waxaa weeyaan waan plug garaynaynaa. -1 baan marka hore ku bilaabaynaa oo upper limitkeena, kadibna waxaan ka jaraynaa -2 oo our lower limitkeena. Marka -1 aan ku bilowno. Marka x cubed aan haysanaa. Marka parenthesiskeeni noo fur, -1 intaa ku qor, haddana cube garay, minuskan soo qaado, threedana soo qaado. Meeshana waxaan gelinaynaa haddana xtana -1 booskeedaan gelinaynaa. Marka parenthesiskeeni meesha noogu xir, kadibna minus dhe, parenthesis kalan furaynaa oo aan lower limitka gelinayno. Hadda lower limitkan gelinaynaa, minus two noo soo qaado, cube garey, minuskanaan soo qaadanaynaa, threedana waan soo qaadanaynaa, kadib waxaan ku dhufanaynaa minus two. Minus two datan waxaan ku bedelaynaa meesha x. Sidaasna waan ku xiraynaa parenthesiskeeni. Marka waad la socotiin baan filayaa. Marka -1 haddii aan cube garayno, weli -1 ka unbuuna siinayaa. Minus three times negative one na waxayna siinaysaa plus three, soo saas maaha? Parenthesiskeeni noo soo qaad, dhexgeli, minuskanaan soo qaadanaynaa. -2 ayaan haysanaa, haddii aan cube garayno waxayna siinaysaa -8. Marka minus three times minus two na waa plus six, soo maaha? Minus three times minus two waxayna siinaysaa plus six. Parenthesiskeena waan xiranaynaa. Marka is equal to minus one plus three waa meeqa? Waxa weeyaan minus one plus three waxayna siinaysaa two. Parenthesiskeena meeshaasaan ku xiraynaa. Kadib minus eight plus sixna waxayna siinaysaa minus two. Marka inta waxaan ku haynaa two minus minus two, two minus minuskan iyo minuskan hadda isku dhufatid waxayna siinayaan two plus two. Marka areadeenu waxaa weeyaan four. U fiirso, fourda tan waxaa weeyaan the area of The area of graphka -2 laga bilaabo ilaa -1. Marka functionkan aan hadda haysano, 3x squared minus 3, areadiisa, areada functionka limit of integrationkeedu markuu yahay -2 ilaa iyo -1, waxaa weeyaan 4 ayaan ku keenay. Marka haddana waxaan raadinaynaa intervalkii ku xigay. Areada ee functionkan laga bilaabo x is equals to -2 ilaa laga gaaray x is equals to -1, x is less than or equal to -1. Marka midda waan keennay. Marka hadda intervalkan maadaamaan areadiisa keennay, horaan u durqaynaa. Haddana waxaan raadinaynaa -1 dhankan ah, -1 dhankana iyo 1, -1 inuunu noqdo dhankan, dhankanna aynuu noqoto 1 keliyata. Marka hadda waxaa weeyaan sheegtay integrationkeena waxa isbedelaya keliyata waxaa weeyaan the limit of integration, the limits of integration oo hadda ka bilaabanaya -1 iyo kor oo 1 ah. Intana waxay noqonaysaa -1 oo hoosa iyo koron 1 ah. Marka integrationkeena waan haysanaa, keliyata we plug in the values. Marka middan haddii aan sii simplify garayno, waxayna siinaysaa parenthesis keli noo soo qaad, x cubed minus 3x. 3 iyo 3 way isla baxayaan. Marka kor waxaa noo saartaa 1, hoosna waa -1. Sorry, ma aragtiin, but this step waxa weyn horan soo marnay. Marka midda waa middaas. Marka hadda waxaan sameynaynaa we plug in the values, valueyaasha ayaan plug in garaynaynaa. Marka koobaad waxaan ku bilaabaynaa the upper limit oo 1 ka ah. Marka 1ka haddii aan plug in garayno, marka koobaad 1 cubed minus 3 times 1. Marka noo geli parenthesiskoodii, kadibna minus signka soo qaado. Minuskan la soo qaadanaya waxaa waye minuskii lagaga jarayay the lower limit. Hadda lower limitkan gelinaynaa. Marka minus 1 noo soo qaado, waan cube garaynaynaa, minuskan aan soo qaadanaynaa iyo 3da wada la socotaba, kadibna waxaan ku dhufanaynaa minus 1, because x hadda waxaa matalaya -1. Parenthesis keenina sidaas ayaan ku xiranaynaa. Marka the next step waxa weeyaan is equal to signka ha ka ilmaamin. Marka one parenthesiskan, 1 cubed waa iska 1, minus 3 times 1 na waxayna siinaysaa, 1 cubed waa iska 1, minus 3 times 1 na waa iska minus 3. Sidaas noogu xir parenthesiskeenii. Minus kan soo qaado dhexda u dhexeeya. -1 cubed waxaa weeyaan waa iska minus 1, minus 3 times minus 1 na waa plus 3 ah. Marka minus 3 times negative 1 na waa plus 3. Markaas inta haddan haysatid, hadda waxaa weeyaan waa soo dhawaanay. Is equal signka noo soo qaad. Minus 1 minus 3 waa meeqa? Waa minus 2. Minuska soo qaado haddana, minuska soo qaado haddana. Marka minus 1 plus 3 da tan meeqayna siinaysaa? Minus 1 plus 3 waxaa weeyaan 2 ama plus 2. Marka midaasna waan keenay. Hadda waxaa na hor yaalla waxaa weeyaan negative 2 minus 2, negative 2 minus 2 oo na siinaya negative 4. Marka areada maadaama negative 4 ku keenay, I must, waxaan u malaynaya this region oo from -1 ilaa iyo 1 ah, from -1 ilaa iyo 1 ah, waxa weeyaan graafka x axis uu ka hooseeyaa, graafka x axis uu ka hooseeya. That's why uu noo siinaya negative value.
But anyway, maadaama area ayna negative noqonin, absolute function kan isticmaalayna, absolute value functionka. Marka negative four ayaa waxaan gelinaynaa labadan line dhexdooda. Marka waxayna siinaysaa positive value. Marka areada regionka x is equals to 1, x is greater than or equal to negative 1 and but less than or equal to 1, regionkan waxayna siisay areadiisu inay four tahay. Qaybtii ugu dambeysay, intervalkii ugu dambeeyay baan hadda sameynaynaa. Already waan keenay hadda from one iyo negative one. Marka hadda waxaan raadinaynaa intervalku markuu yahay one ilaa iyo two, x is less than two but greater than or equal to one. Marka intaas hadda intervalkii ugu dambeeyey ayaan sameynaynaa. Marka I hope markuu graafku saasoo kale u goynaya x axiska labada dhinac, hoos iyo korba, waa inaad saas u qaybisid into regions. Marka hadda waxaan sameynaynaa x is greater than or equal to one iyo x is less than or equal to two qaybtaas. Markaas integration limitkeenuna wuxuu u dhexaynayaa hoos oo one ah iyo kor oo two ah. Marka ma garateen? Intana sidaasaan uga bedelaynaa. Intana waxaan ku haynaa hoos oo one ah iyo kor oo two ah. Marka integrationkeena aan simplify garaynaynaa. Bracket noo soo qabo, parenthesis, x cubed ayaan haysanaa minus 3x. Labadan three way isla baxayaan, kor waa two, hoosna waa one. Okay, the next thing aan hadda sameynayna waxaa weeyaan waan plug in garaynaynaa meeshii x. Waxaan ku bilaabaynaa marka koowaad the upper limit, kadibna the lower limit aan ka jaraynaa. Marka x cubed waxaa weeye waa two. Marka horta parenthesiskana furaynaa, two-da soo qaado, dana waan cube garaynaynaa two-daas, minus aan leenahay three-da tan noo soo deji, times x-da two ayaan gelinaynaa. Marka parenthesiskeena saasaan ku xiranaynaa. Waxaan ka jaranaynaa parenthesiska, markaan ka jarayna the lower limit. Marka meesha x cubed waxaan gelinaynaa one, one-ka cube gareeya, minus ka soo deji iyo three-da la socotaba. Marka dambena times one, minus three times one. Marka lower limitkeenina sidaas ayuu noqday. Marka upper limitka ayaan bas meesha x gelinaynaa, kadibna waxaan ka jaraynaa lower limitka oo booskii x ku jira. Marka two cubed waxayna siinaysaa, two cubed waa eight, minus three times two na waxaa weeyaan minus six. Parenthesiska noo xir, bracketka noo fura, parenthesiska. One cubed waa iska one, minus three times one na waa minus three. Marka hadda waxaan haynaa intana is equal signkii. Marka eight minus six waa meeqa? Waxa weeyaan two, parenthesiskada noo geli, minus one minus three waa meeqa? Waa minus two. One minus three waa meeqa? Waa minus two. Marka middan waxayna siinaysaa two minus minus two, two minus minus two. Marka waxay la mid tahay two plus two, because minus minus waa plus. Marka two plus two na waa four. Marka areadii regionkan meeqaan ku keennay? Regionkii ugu dambeeyay areadiisana waxaan ku keennay four. Marka waxaa weeyaan hadda total areadii ayaan soo saaraynaa, the total area. Marka regionkan laga bilaabo x laga bilaabo greater than one but less than or equal to two then oo functionkan hadda waxayna siinaysaa four. Marka total areadii waa meeqa? Total areadii waxaa weeyaan intii area oo dhan aan soo sameynaa isku dardaraynaa. Marka total area waxay la mid tahay areadii aan markii koobaad keenay oo ahayd four is equal to Four plus areadii partkii labaad aan keenay, intervalkii labaad oo ahayd from x oo u dhexaysay one iyo negative one, ayadana four ayaan ku keenay, iyo areada had iyo areada tan hadda aan keenay intervalkan oo four ah. Marka saddexdooda waan isku darayna, waxayna siinaysaa 12. Marka graafkan aragteen, functionkan hadda aan haysano, 3x squared minus three weeyaan functionkan la siiyey. Marka regionka u dhexeeyana waa x oo u dhexaysa two iyo negative two, twodan iyo negative twoda u dhexaysa. Markaad isu keentid areadiisu waxaa weeyaan waa 12tan hadda hoos ku keenay. Laakiin ogow, mar kastaba waxaad u baahan tahay, haddii uu graafku uu goynayo x axis, kor iyo hoos ka goynayo, waa inaad region region aad u qaybisid, sifa aad u keentid region kastaba areadiisa, kadibna isku dartid.